Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Shawaal sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 2da bisha afaraad, waa bisha Abril ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa shirka loo yaqaano Cobra oo uu markaas guddoominayay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa la qabtay. Shirkaasi maxaa uu ka hadlaya? Sidoo kale qiimaha dieselka gawaarida ay isticmaalaan oo kor u dhaafay maanta 2 pound waa literkii. Waxaan kaloo aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Maanta ayaa inta badan reeraha waddankan waxaa loo diray warqadaha local electionka ee waddankani. Aniga waa ii soo dhacday, adigana waxaan filayaa inay kuu soo dhici doonto. Yaa dooranaysa? Xisbigee doonaysaa inuu wax ku matalo? Waa local authorityga ama dowladaha dhexe. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale xaaladda waddanka Maraykanka iyo waddankan Britain oo aad moodo inuu yara mugdi uu soo kala galay, iyadoo la filayo boqorka waddankan Britain in uu booqasho 4 maalmood ah uu ku tegi doono waddanka Maraykanka. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Laakiinse kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay, sida aad la socotaan, muddooyinkii dambe kadib shahru Ramadaan intaas oo howl ayaynu qabanay, maasha Allah, kuna saabsan kheyrka iyo wanaagga. Waxaana la soo wargeliyey Masjid Abu Hurayra, masjidka weyn ee Abubakr Sadiiq aan iraada raaliga ahaada, masjidkaasi oo runtii qabyo ahaa, lagu dukan waayey maalintii ciidda. Qayladhaantaasi kadib minaaradii haaf markaasi ahayd oo dhammaystir u baahnayd, masjidkii oo caddays u baahnaa, shaqada loo yaqaano laborofiino oo masjidku markaas u baahnaa, howlahaasoo idil waxay ahaayeen mid indhaheena ay jeclaysanin markaan aragnay xaaladda uu masjidka uu markaas u sugnaa. Masjidka salaad oo idil laguma oogeynin, waayo dhaqaale daro ayay diris la noqdeen raggii dhisay. Alxamdulilah, Arraxma Group oo durbadiba ama Arraxma Group oo durbadiba qayladhaantaas ay soo gaartay ayaa u suurta gashay in masjidka Abubakar Sadiiq oo ku yaal magaalada Janaale in ay wax la gaaraan. Waxaan doonayaa daawadayaal inaad habeenkan caawa ila daawataan minaaradii siday ahaan jirtay iyo siday caawa tahay. Waa kaaf iyo kala dheeri. Ila daawada iyadoo runtii naloo soo gudbiyey howsha sida socota.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, waa ujeedaa masjidkii gabagabu marayaa. Kuli adiga waa maqan tahay, dabaaladii aad aa saarnay saa ujeedid waa la furfurayaa. Sheekha, kuli adigana waa maqan tahay. Clipkani waa kaa inta muxsin oo wax ku darsatay hala gaarsiiyo. Marka Sheekh Maxmed waa kaa kule.
Maasha Allah, masjidka minaaradiisa 4 maalmood ka hor waa laga cabsanaya, waa laga kala tagay, abandoned laga dhigay, qof ma joogin halkan. Nasiib wanaag, habeenkan caawa maxaad arkaysan? Masjidkii minaaradiisii oo taagan, la caddeeyey, la qurxiyey. Maasha Allah, I'm so proud markaan arko marka qofka walaalka uu kheyrka iyo wanaag uu jecel yahay. Qofka walaalka oo ahlu kheyrkaa dareemi kara. Sidoo kale ceelkii ayaa isagana meel fiican u maraya. Ishii koowaad waa la helay, tii labaad waa la helay, tu saddexaadaa la sugayaa.
Biyahana mar dhow waa isoo burqanaya. Maanta motoriinkii waxyaabaha uu ceelka u baahnaa oo idilna waa la soo iibiyey. Waxaan dhoornaa oo keliya waxaa weeye in ishii kalena la helo, biyaha ay si wanaagsan ay markaasi usoo burqadaan. Biyihii waa ay joogaan, laakiinse waxaan rabnaa biyo joogto ah. Dadka qaarkood hal il markay helaan way iska daayaan. Ceelka yes, biyuu leeyahay, laakiinse biyihii tayadii biyaha ma leh. Laakiinse marka ceelka isha koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad la helo, waa biyo aad aad u badan oo markaas la kontarooli karo. Bambadiina waa loo soo iibiyey, tubooyinka, wax waliba ceelkaas oo u leeyahay. Waxaan dhowrnaa waxaa weeye inna loo soo sheegay oo keliya ceelka markaas si wanaagsan loo soo afjaro. Waxaa saarnaan doona ceel kale. Kan haatan markaan dhammayna, ceel kale ayaa durbadiba bilaabmay, waayo qofka bini aadamka intuu hawsha u caaboon yahay ayaa hawshaasi la wadaya. Ceelkan marka haatan uu dhammaystirmo, ceelka kalena aan ku darno, mid saddexaad uu noo dhiman yahay, waxa ay noo noqonaysaa ilaa iyo 11, 11, 10 iyo so 12 ceel ayaa noo buuxsameeyey iyo sideed masjid. Alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu khayrka Arraxma Group ha xafido. Khayrkan iyo wanaaggan aad samayseen, yowman yaquum alxisaab ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin hadiyen doonaa khayr iyo wanaag. Reality, qofka ahlu sadaqada ah waa is ogyahay, gurigiisa iyo naftiisa ayuu ka dareemay, ubadkiisa. Intaasna waxaa kuu sii dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad la kulanto, marka lala yiraahdo dadka ahlu sadaqada albaabkaasi jannada ka gala, qofka markaasuu dareemaya war adduunkan for nothing. Pound wuu kusoo maraa, 2 pound kusoo maraa. Habeenkan caawa restaurantiyaad tegaysaa, minimum halka qof haatan UK restaurantiga waxaa laga qaadayaa ugu yaraan £35 plus 40, £41 minimum aan ka hadlaya. Hal pound bisaan ka hadlayaan. Marka £1 only. Caruurtaada xitaa bar inay hal pound dhiibtaan. Caruurta markay arkaan aabbaho pound dhiibanaya, hooyadoo pound dhiibanaysa, isagana pound buu kusoo darsanaya, waayo poundka waa uu ogyahay inuusan wax tarin. Caawa meelaha haddaad tagta KFC ama meelaha chicken and chips loo gado, hal pound lagama yeelayo, waayo dhaqaalihii caalamka isbedel. Laakiinse hal pound dhanka Rabbi haddaad dhigato, wax weyn bay kuu tahay. Marka yaala la xishooni. Dad baa ku leeyihiin pound maan dhiibi karaa, laakiin ulajeedada ma aha pound oo keliya dhiib. Poundku waa uu badanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala halkii 10 buu kaaga dhigaya. Marka qofka markuu hal pound ma dhiibi karto isdhahdo, waxaa laga yaaba inuu 10 uu dhiibo. Waa minimum dadka inta badan wax soo sadaqaysta intay dhiibtaan 10-a ugu yar, 10-a ugu yar, waayo waa ogyihiin haatan valuegi in lacagtay aad aad haatan u liidato, inaan hal pound la diri karin. Adigana waad og tahay, anigana waa ogaa. Laakiin sideedaba sarbeebta waxaa loo baahanyay qofku waa inuu ahaado qof sarbeebta isticmaala si qofka sadaqada u barto. Ilaahna xafido. Marka qofkii doonaya in kitaabo loo waqafo, haatan maanta hooyo Soomaaliyed la soo xiriirtay, hooyo kaloo Soomaaliyeed ahlu kheyr ayaa iyadana Masjid Abubakar ay kusoo dirsatay, iyadoo soo wakiilatay walaasheena Caliya Muumin Axmed. Hooyadaas waxaa loo yaqaanaa Hooyo Batuula. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiya, barakaday soo dhiibatayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku furto. Khidmadaas waxaa la gaarsiinayaa walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, iyadoo markaasi shaqooyinka laborafiinada ee masjidka lagu dhammaystiri doono. Sidoo kale hooyo kale waxaa jira kitaabo waqafatay. Masjidka kitaabo u baahan yahay. Masjidka Abubakar Sadiiq waxa uu u baahan yahay ugu yaraan 300 oo xabo oo kitaabo ah. Fadlan haddaad doonaysa in saddexdaana boqol oo kitaab aad ka qayb qaadato masjidka Abubakar Sadiiq, fadlan nala soo xiriir, ama waxaad la xiriiri kartaa walaashay Caaliya Muumin Axmed.
Ayaad la xiriiri kartaa. Sidoo kale gabdhaha Banaadiriga waa wargelinaya oo runtii nagala qayb qaatay 6000 oo xabo oo kitaabada ee la waqafay. Waa groupka aan sida gaarka aan qeeladhaanteeda u gaarsiinayo, gabdhaha Banaadiriga ee bariga magaalada London, ahlu kheyrka. Sidoo kale Masjid Ibraahim, hooyooyinkii ahlu kheyrka ahaa, waxaana laga rabaa ama aan doonaynaa 300 oo kitaab oo masjid cusub, xitaa hal kitaab ma yaalo, waa uu cusub yahay masjidkan. In aad kitaabada masjidkan oo aan filay maalinta Jimcada in masjidkana la furo, maalinta la furayo Jimcada, haddaan la gaari karno waa la gaarayna, haddaan la gaari karina maba la gaarayna. Oo waxaan ka codsanayaa in ilaa iyo dhowr kitaab laga qaado Masjid Saliim, laakiinse Masjid Saliim kitaabadiisa loo celiyay. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryay, maalinta berito waa Khamiis, waxa dhima waa Jimco keliya, laakiinse hal maalin waa la sabri karaaya. Laakiin Sabdiga ilaa Axadda foodan ugu sahay in 300-daasi oo xaba ee kitaabada aynu gaarsiino masjidkaasi cusub ee Abubakar Sadiiq. Haddaad doonayso in aad ka qayb qaadato, halkii kitaab, daawade, waxa weeye £2 oo keliya, £2 oo only. Haddaad 10 kitaab aad qaadato waa £20. Waa 10 kitaab oo aad waqafanaysid. Adigana waqafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajir xasanaad buu kaa siinaya qofkii aqriyay. Runtii markaan arka Masjid Saliim kitaabada badan aan dhigay iyo qof kasta oo masjidkaasi fadhiya inuu kitaab akhrisanayo, qalbigan ka farxa, waayo waxaan ogahay dadkii ahlu khayrka ahaa ee kitaabadan soo waqaftay oo kitaabadooda la akhrinayo. Guri kasta oo UK ku yaal imise kitaab ayaan oo aan sanad ama 2 sanad la furin. I know and you know. Kitaabo waxaa jira aanba la taabanin oo carruurtaada aad soo gatay ama adiga aad soo gadatay. Aniga naftayda hadlaya, maalin dhaweyd dhowr kitaabaan arkay oo shahru Ramadaan aan dad ahlu khayr aan ku sadaqeeyay oo carruurta aan usoo gado aanba la taabanin, cusub ah. Marka kitaabka yuusan itixaan kugu noqon hadduu guriga kugu yaal, haddaaba akrinayna waa lagugu itixaamaya yowm alqiyaama. Quraan akhriska waa loo baahan yahay. Marka fadlan sadaqaysa kitaabka. Haddaa u baahantaa kitaab, shan xabo, 10 xabo, 20 xabo, shan xabo ugu yar, 10, 20, 30, qofkii awooda 300 hal mar ducadiisuu leeyahay. Masaajidkaasoo dhan kitaabadiisa 300 oo xabo qofkii qaata times two, wax lacag ma ah. Haddaad 100 qaadanayso ama saddex qofood min 100 ay qaadanayaan, maasha Allah, yaa la xishoonin. Xilligii waxaa la joogaa qof kasta kistiisa loo soo tuuray ama qof kasta uu mishaarkiisa qaato. Waa end of the month, waa la soo baxay, qof kasta akoonkiisa wax ku jiro wayna is ognay. Fadlan soo kitaabo soo dhiiba, 10 baan soo dhiiba, shan kitaab wey. I hope habeen dambe markaan idinla hadlaya in 300-dan oo kitaab, I know, inay dhammaanayso insha Allah. Ceelashii saddexda ahaa, maasha Allah, gacanteeda way ka baxeen, dad kale ma raadinayo. Saddexdii ceel saddex hooy ahlu khayr ayaa kala qaatay, waana loo waqafaya, waa la qodaya. Runtii ahlu khayrka ugu dambeeyey ee markaasi ceelkan haatan la qodayo ku xiga waxa weeye aabe Maxamuud Tiirow iyo hooyo Xaliimo Baal Dheere ayaa ceelkan haatan la bilaabayo loo waqafaya. Kii hore waa la socoteen, walaalkay Aadan Osman Geesweyn ayaa runtii xaajiyadiisa u waqaftay. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda isku mid ma uusan ka dhigin. Hooyooyin ayaa intay isoo wacan waxay leeyihiin, raggeena ama ninkayga hore u dhintay ayaan rabaa inaan ceel u waqafo. That is the beautiful word aan inta aan adduunka ku noola aan maqla kaas wey. Walow raggu weli ee lugujid ay ku jiraan oo ay xaajiyadda u guursadaaba laga yaaba inay ka diiday, tiraado warhayo ma xaajiyadii geeriyootay ayaa haddana bilowda inaad ceel u qado. Dhici karta, bini aadana ah, yaanan dambaabina. Laakiinse waan sugaya aabbaha ugu horeeya oo i dhihi doono xaajiyadeyda oo ilmaha ii dhashay inaan ceel u waqafo. Laakiinse hooyooyin waa arkay, waxaan umalaynayaa ilaa saddex hooyo inaan hayo. Hooyooyin iyaga naftooda waqaftay waan arkay. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala Ajir xasanaad ha ka siiyo inta qofood ceelashaas qoteen. Ceelasha 11 ayay gaarayaan, insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah, end of this year 2026, waxaan filayaa halka aan 11 ceel aan haatan aan ka hayo in aan buuxin doono 20 ceel, aan noqon doono groupka ugu ceelal qoditaanka badan guud ahaan dhulweynaha Soomaaliya, Arraxma Group. Waxaan idin leeyahay peace and love. Daawadayaal, local election ayaa waddankani Britain ka bilaabmaya ama dhacaya 7da bisha May ee foodan ugu soo haysa. Guri waliba oo UK ku yaala, qofkii isregister gareeyay inuu electionada waddankani ka qayb galo, waxaa weeye warqadahaas ayaa loo soo diray. "Please don't ignore" ku qoran. Ha ignore garayna warqadan. Waa maxay local council electionka? Local council electionka waxaa weeye ninka kuu matalaya ama haweeneyda kuu matali doonta councilka ama xaafadda aad degan tahay. Ma qasab baa? Waddanka laisqasbaya lama joogo, qofku qasbaya male. Ma wanaagsan tahay way su-aasha. Adigoo maskaxdaada ka fikir, haddii aad qabto qof aad dhibkaaga iyo dantaada u sheegan karto. Sidoo kale dhanka kale eeg, haddaadan qabin qof aad dantaada aad u sheegan karto, way kala macyin. Habeenkan caawa dhibaato baa ku qabatay, housing problem, antisocial behavior, iskuullada caruurta. Qofka ugu horeeya ee dhanka dowladda aad la tashan karto ma aha MP-ga, mudanaha baarlamaanka ma waa laga horeeya. Localka waxa uu leeyahay councillor wax loo yaqaano. Councillorka wuxuu u fudud in uu la kulmo mudanaha baarlamaanka ee xaafadaada. Mudanaha baarlamaanka xaafadda waxaa u fudud in uu dowladda si toos u baarlamaanka uu arrinta ku haysata uu kala xaajoodo, ama golaha wasiirada ahaado, sidoo kale golaha baarlamaanka. Codkaaga meel dheer buu gaaraya. Laakiinse dhibkana haysto waxa weeye Soomaalida dhexdooda ka hadlaya. Soomaalida problemka u weyn haysto waxa weeye, horta qofka maba garanaya waxaan electionka loo yaqaano, maxaa faa'iido ugu jira, maxaanan faa'iido ugu jirin. Waayo maba qofka markuu dhulkiisa uu ka jiro dowladnimo iyo kala dambayn iyo respect iyo dowlad jecel, markuu qofka uu qabo, markaas ayuu ka fikiri karaa waxyaabaha halkan ku qoran, warqadaha naloo soo buuxiyey. Waxaan ku qoran halkan ku qoran oo dhan mujeeda, qofka markaasuu fahmi kara. Laakiin nin gurigiisaba gubanaya kama fikiraya election London ka dhaca ama Birmingham ka dhaca ama Bristol ka dhaca. Weli ma aragtay telefishinada Soomaalida inta qofna uu soo fadhiisto uu ku yiraahdo electionka baan ka hadlaya UK ka dhacay? Albaabkan nin kuusoo istaagay ama haweeney kuusoo istaagtay, waxay ku tiri: "Aniga xisbiga hebel la yiraahdo ayaan ka tirsanaa." Waxaan ahay dad markay dadka ajnabiga la kulma iska qosla. I don't know waxaan la qosolno. Qofka Soomaaliga waa uu gigil garaynaya markuu qof ajnabi la kulmo. He don't know qofku la hadlaya waxa weeye. Waxaa la doonayaa indhaha inaad furato, qofka su-aasha ku weydiiyey in aad uga jawaabi karto. Adiga haddaadan fahmayn, hooy ama aabe, wiilkaaga ama gabadhaada oo guriga jooga ayaad wacanaysaa: "War nin yahow, haddii aan ku doorta, waa maxay faa'iidada aan kugu qabo? Dhibkan ay haatan xaafaddan iga haysta maxaad iga bedeli kartaa?" Qof aad la gogortami kartid. Teeda kale, raggan iyo haweenkan guryaha soo istaagaya, hal mar haddii adiga iyo ayaga aad si wanaagsan isku aragto, xitaa marka uu doonayo inuu mudano baarlamaan ama xisbiga uu electionka weyn uu galo, si toosa lagula soo xiriiraya. They respect you. Laakiinse haddii albaabka laguu soo istaago, iska qosasho, dheg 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 dheg, sidana lagu garanaya. "Any problem?" "No problem." "Do you have any issue?" "No issue." "Maxaan kaa caawinaa?" "Nothing." Qalbigay ka gubinaysa, antisocial behavior haysto. Guriga albaabkiisa drug lagu gadaya, deriskiyaa dhibaya, ilmihii swimming pool uma haystaan, wax guriga gacanta ku haysta mala.
Guri private degantaa, noloshaa ku adag. Guriga councilka waxaa weye dhibaatooyin ka taagan, ama albaabyada ama dariishadaha ama jikada laga bedelay. War sheego, codkaaga hala maqlo. Asaga buuga wata waa uu ku qoraya, wuxuu leeyahay jidkaas loo yaqaano Kingston Road number 8, qofka degan arrintaanu ka cabana waa arrin muhiim ah oo laga yaabo in aad ku guulaysato haddii aad markaasi aad qofkan aad culayska ka qaado. Marka arrimahaasoo idil ayaa runtii na soo wajahan. Marka problemka dadkeena haysto waxaa weeye they don't care, maba garanay. Haatan waa lagu soo wacay, waxaa lagu leeyahay, "War guriga baa intaan iga halaysa, guriga baa dhibkan iga haysta, arrintan ba ay haysata, arrintan ba ay haysataa," lagu leeyahay. War councillorkaaga maad u sheegatid? Maad mudanaha baarlamaanka aada cod ka siisa, aad markaas support garaysa? Laakiin hadda dhibka ugu weyn hadda Soomaalida kusoo kornaan kuu sheegay. Caruurta Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyey wax loo yaqaano Green Party. War Green Party waa caato, weligiisana caato buu ahaanaya. Green Party xitaa haddaad codkaaga siisid, hal ama laba mudane ay ku yeelanayaan maxaa la baarlamaanka. Roob soo da-ayo hal dhibic ehna wax uu kuu taraya mala. Halkaas hadduu ka qayliyaa sheegaya, jid kasta u istaago oo xisbiyada kale waaweyn oo waddankana sida Conservativeka iyo xisbiga Labourka, labada waa xisbi ugu waaweyn waddankana, maba ku dhageysanayo. Waa xisbi kasta 200 ilaa 300 oo qofood ka socda. Xitaa haddaad dhahda, "Aniga waxaan usii codaynaya," ama kan Green Partygu dhahaya, "Aniga waxaan rabaa in aan taageero Labourka," xitaa ma lagu baano. Waa dhibka haatan caalam ka tahay. Maraykanka waxa uu runtii si wanaagsan ugu baashaalo wadamada Yurub. War dagaalka Iiraan ma idiin baahniya uu xeerka ka gaaray. Maalin laba mar wuxuu yiri, "War gaashaanbuurta NATO hala isaacido." Marka dhigaha laga furaystay waa uu caytamaya Donald Trump ninkii ah. Marka caruurteena o dhan waxay leeyahay, "Aniga Green Party, aniga Green Party." War meel u socdaa male. Ilmihii ma garanay, ilmihii brainwasha lagu sameeyey, they don't know. War haddaa weydiiso, "War Green Party muxuu ku taraa?" Maya, Green Party waa just caagaas cagaarana u cad ayaga. Green Party ahaa dhulku nimco ka dhigay. War abaartan daagan waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala samadiisa ka socota, ma aha mid Green Party ay bedeli karto. They have to know first that ubadkaaga ha qasbin, laakiin adiga aabba ama hooyada you have to think xisbiga wax kuu taraya. Taas waa muhiim. Marka waxaa arrintan u taabto waxaa weeye, hadduu Ilaa yiraahdo, qof weliba warqadaas oo soo dhacaysa electionka waayo localka aad buu muhiim yahay. Dowladda haddii localka laga qabsado, hadda xisbiga la baqay waa xisbiga Reformka loo yaqaan. Haddii laga qabsado dowladda local electionka means laga qabsado, kan mudanaha baarlamaankana waa lagaa qabsanaya, dowladdana mustaqbalka waa lagaa qabsanaya. Midda laga baqay marka waxa weeye in xisbiga Reformka loo yaqaano oo xag jirka ah, in haddii local electionkan ay u awood sheegtaan labada xisbi ee waddankan u waaweyn, wax badan baa isbedelaya. Dhanka immigrationka ugu daran. Donald Trump wuxuu noqonayaa iqarsoo noqonaya. Donald Trump iqarsoo noqonaya haddii xisbiga Reform ay waddankana qabsadaan. Xisbigan waxa ay ku leeyihiin, "Anaga racist mani, laakiinse ma rabno wax loo yaqaano ajnabi, ma rabno. UK waxaa ku noolaan karo qofka Britishka ah." Waa aragteen mudaharaadyada waddankani ka dhaca against dadka immigrantiga loo yaqaano. Waana xisbiga looga baqayo inuu xisbiyo badan inuu dhulkala galo, waayo dadkii caddaanka ahaa ee waddankan uu dhashay waa ayna naceen. Waxaana lagu nacayna idinkana waad ogtihiin, anigana waan ogahay, halka inaan ka sheegana ma rabo. Markaa fadlan xisbiga aad dooranayso waa in aad ka fikirtaa ka hor inta aadan cod kala gaarin. Waa 7da bisha May. Anigu waan codaynayaa, xisbiga waan codaynayana waan ogahay. Codkan wuxuu bilaabanayaa 7da, waa maalin Khamiisa, 7da 10ka habeennimo uu ku egyahay. Waa la iisoo diray adresskayga, laakiin waxaa lagu leeyahay fadlan waa in aad qaadataa photo ID, waa inaad wadataa ama UK driver license ama provisional license ama your passport. Without that warqadaani wax ay ku taraysa male. Daawadayaal, sidaad la socoto, waddankan waxaa jira wax loo yaqaano Cobra meeting. Cobra waxaa kulma inta badanna Guddoomiye ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Shirkani loo yaqaano Cobra ayaa maalintii shalay qabsoomay, waxaana runtii uu la kulmay ganacsatada ugu waaweyn ee waddankan, hay-adaha ganacsiga ee waddankan. Waxaa aad iyo aad looga hadlayay cost of livingka waddankan Britain. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xaaladda caalamka, siiba waddankan Britain, ay aad iyo aad u adagtay. Halkii litar ee dieselka ayaa waxa uu gaaray 2 baan iyo in ka badan, means wax baa raacay. Qofka markaa isticmaalayay gaaska ee batroolka, kicitaankan yar uu kacay ilaa iyo 288 baan sanadka ayaa nagu zaa'iday durbadiba, iyadoon bal isgaarin ayaa waxaa nagu soo kordhay 288 baan. Halkii litirna waxa uu marayaa 2 baan. Kaalinta batroolka haddaad fiirsana, 2 baan iyo 9 pence ayuu marayaa. Sidaas darteeda, daawade, maalin maalinta ka dambeysa qiimaha batroolka ee waddankani kor buu u kacaya. Xaaladda Iiraan, Israel iyo Maraykankana aad bay ugu dhacan tahay. Iiraanna si xun baa loo weerarayaa, iyadana wax bay weeraraysaa. Runtii Soomaalida waxay dhihi jireen qofka haddii xayawaanka haddii boqonta qofku ka goyo waa ku dhamaata. Mar haddii boqonta wax lagaaga dhufto, ma dhaqaaqi kartid. Waxa la iska burburinaya waxa weeye kaabooyinkii nolosha oo idil, sida batroolkii, biriijyadii, meelihii muhiimka ahaa, museumyadii, jaamacadihii, airportadii, dekedihii ayaa la curyaaminaya. Wadamada qaarkood oo Jaamacadda Carabta ku jiro waxay ku qaadan doontaa 5 ilaa iyo 10 years inay ka kabtaan jugtan ku dhacday. Holidayada la aadayay dhan waa ay joogsadeen, hab ugu bato wadamada Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, meelaha qaarkood. Waxaa la sheegayaa wiilka dhexaltooyada in uu la hadlay maamulka cusub ee Iiraan, kana codsaday in ay weerarada ay ka daayaan. Iyaga waxay condition ugu xireen: joojiya diyaaradaha kasoo duulaya Sacuudiga, nana soo weeraray. Waxaa weeye xaaladdu weli way adag tahay. Madaxweynaha waddankaasna waxa uu yiri 2 sitima ilaa 3 sitimaan gudahood inay joojin doonaan. Wadamada NATOna wuxuu ugu hanjabay inuu gaashaanbuurta NATO iskaga bixi doono. Waxa weeye haddaadan waxayga aadan ii samaynin, anigana wax idiima sameynay ay xaaladda taaganta. Ma Soomaali ba dhaqan xuma? Haddaadan arooskayga aadan imaanin, arooskaaga ma tagaaya sheekada taaganta. Hadduu qof dhinto oo aadan ii oynin, anigana kuma oynaya taagantaa sheekada. Donald Trump riyadiis waxay noqotay: qofkaanan ii oynin, anigana uma oynayo, qofkaanan i taageerin, anigu taageeri maayo. Wuxuu waddankan Ingiriiska ugu soo hanjabay: raadsada batrool aad idinka leedihiin. Daad micnaheedu waxaa weeye kista yaroo meelahan ugu imaanaysay waddankan Britain inaysan idin imaan doonin, NATOna waa idinkaga baxaya. War odaygaana qabta, odaygan wuuna dhibay runtii. Nin ducaysan maa, waa nin inkaaran. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afjaraya wararkayga waddankan Britain habeenkan caawa. Anigoo Saalim Dhowr ayaa, daawadayaal, wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Wararkani warar kale oo aada u xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono, daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Ilaah subxaana wa tacaala hana xafido, ilaa culeysyada jira hanaga dulqaado, ilaa awlaadan awlaad saalixa ka dhigo. Inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qaad, inta caafimaadka qabtana Allow caafimaadka uu kordhay. Waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV,